Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan podcast aan ka qabanayno Aadam. Maanta yani programka iska wareysana waxa weeyaan ama yani iska sheegsana baraha bulshada caqabadihiisa iyo fursadiisa.
Baraha bulshadaad ka dhigtay imanaad sii sheegin, waxaan soo diyaarsan lahaa waxaan meelaha.
Garakiyok si kooban, yani dadku way ka wada warhayaan xilligaad baraha bulshada soo gashay ama social media soo gashay, guudmar kooban.
Anigu social media ilaa 2018-kii baan ku jira anigu. Ni anigu dheef mooye dhibna kama hayo la sheego oo aan tilmaamo. Caqabadaha la sheegana ma garanayo badigooda. Hal wuxuu maa laakiin oga social mediahu markaad soo dhex gasho waxaad qofkaa tahay unbu dibadda usoo saaraya, wabilahi tawfiiq. Xataa dad muddo weji tasanuca ama weji kale isku dayda inaad samayso, maalin maalmaha kamid a qinaacaas iyo foolsaabkaasi wuu kaa feedmaya.
Niyo fikrad taa ka heri dooma suu qabaa. Waxay tahay iminka haddaa u fiirsatid iminka qof kasta shakhsiyadiisa caadiga ama shakhsiyaddu mediaha ku joogo inta caadiga u sibay u kala duwan tahay somehow. Ha, waxaa laga yaabaa imika markaad mediaha aad joogtid inaad waxu ilaalinaysid ama ha noqoto ama yani weji ama, laakiin markaad daaha dabadiisa joogtid qof caadi aa tahay, yani maalin sodhan karin marka.
Waxaa jira mataqaanaa, horta baraha bulshadu dee waxaad ka dhex qabanaysa mawduucaad ku sheegan tahay ayaa waxay go'aaminayaan baraha bulshada saad uga dhaqmayso. Markaad iminka diin ka hadlayso, baraha bulshada aad joogtay, mawaadiic diini aad ka hadlayso, dee adiga qof bilaa diina uma muuqanaysid. Markaad ka hadlayso siyaasad ka hadlayso, waa inaad ethicska siyaasadda ku ekaataa. Dee haddiise waxaagu waqaaqlanimiya cayayihiin, waxba dhowran maysid. Marka tani iyadu way ka duwan tahay social mediaha. Waxaad ku dhex joogaysa kamarada iyo mujtamaca waxaad la hor imanaysaa iyo in qofkaagan caadiga markaa tahay sidii Ilaahay ku abuuray dabiiciga aad u dhaqanto, wax la ceebaysta maaha. Oo iminka suuqa markaad u baxaysid waad labisanaysaa, waad sii fadhinaysaa cadar, waad sii cadaynaysaa, waad sii cadaraysanaysaa, labiskaaga ugu dambeeyay waad baxaysaa. Guriga qolkaaga markaad dhex joogtidna adiga arkay adoonta macawisaad la baxaysa, markay kula noqoto keligaa hoosta ka xidhanaya, iska seexanaya. Marka taasi maaha wax lala yaabo. Ee tan ka hadlaya waxa weeyaan, qof kasta caqligiisa waxaa jira kayd ku jira, kayd macluumaad iyo information ama aaminaad iyo aragtiya ah. Kaydkaas intuu doono ha la ekaado, una wanaagsanaan karaa, una xumaan karaa. Social media markaad timaado kaydkaagaasaad la imanaysa, kaydkaaga walow ay jiraan dadka qaar aada u xariifiya ah oo awooda waxay aaminsan yihiin inay ka ilaaliyaan social media inay la yimaadaan. Waa dad aada u kooban, laakiin fara ku tirso xirfadaa dad kale. Anigu barna kagama dhaco kuwa ma awooda, anigu waxaan aaminsanahay inaan qariyo. Marka taan leeyahay wuu ku kashifayaa, waxa gudaha ku jiro banaanka keenaya. Marka social media timaado aaminaadaada shakhsiga.
Okay, aan kasoo gudbo nuxurka qanadhaco. Yani social media waxaad moodaa inaad waqti hore soo gashay marka loo eego jiilkan yahay xaatirkan jooga. Anigu media waxaan soo galay 2024-kii, maybe in somehow in badan aad iga soreysay. 2018-kii, 18-kii grade 8 baan haawe.
18-kana 17 baan form four ka baxa.
Okay, waxaan xasuustaa. Okay, waxaad moodaa inaad soo gaadhay generationkii AI-ga ka horreeyey, casriga media ka horreeyey, yani media caadiga ahaa iyo generation ka dambeeya AI-ga faraha ka baxay, media saameyn badan yeeshay. Okay, si kooban maxaas leedahay wuu ku faa'iido badnaa generationka hore iyo generation ka dambe wuu ku faa'iido baday iyo dhanka saameynta?
Niyo anigu inaadarow generationkii yarara dambe wax faa'iidaa kama dhex arkaba jiilkii naga dambeeyey. Maaha AIgii intii ka horeysay, AIgii intii ka dambeysay, xataa cimri ahaan baan sheegaya. Jiilkaa yaryare, jiilkaa yaryare 2005-tii wixii ka dambeeyey dhashay, ama aan idhaahdee 2008-dii meelaha wixii ka dambeeyey jiilkaa dhashay. Niyow waa jiil aan xidhnayn hogii soomaalinimada. Waa jiil aan ana waxaa jira markaan barbaaraynay, anu weyn baan 97 baan anugu dhashay bishii sideedaad. Te waxaan ku barbaaray Burco, xaafadaha qareediyo gurigeyga saddex iskeed, saddex guryo xanka xigay, saddex xanka xiga boo dusanaan oo kharaabada ay ahaayeen. Kalaasa kubadda lagu ciyaari jiray. Xaafadaha iska soo horjeeda oo dhan hal xaafad baa laga yaabaa ama laba xaafad inay TV lahaayeen, oo taa habeenkii ciyaalka oo dhan intay isugu tagaan wax ka yara daawadaan ama wararka waalidiinta waaweyn ka daawadaan. Weliba Jasiiriya baa la daawan jiray 2003-dii iyo Horn Cable waa bari dhaweyd, 2003-dii baan kuu sheegaya kowdhe. Dabeetna waxaanu soo qaadanay anagu caruurnimadayadii oo bilaa teknolojiyada, bilaa interneta, bilaa mobil ah, bilaa waxba ah ayaynu sideeda usoo qaadan. Banaankaasnu guriga dibaddaanu ku ciyaari jirnay, saanu ciyaaran ciyaar, markaanu daallaa baanu soo seexan jirnay. Caruurnimadiisi qurux badan baanu soo qaadan. Weliba aniga waxay is dheeraa miy baa la yara geeyo, 4 sanaan soo joogay. Markii dambe teknolojiyadina ay timina, teknolojiyaddii waanu la bilownayoo jiilkii naga waaweynaa iyo waalidiintii iyo annagii baa mar teleefanadii wada qaadanay. Deetna anagu tarbiyaddii hore, soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo hanaankii diinta wax loo bari jiray iyo nidaamkii malcaamadii, iskuulkii caadiga, wixii o dhan soo wada qaadanay. Ay teknolojiyadiina noo timi, teknolojiyadiina si wacan baan ula jaan qaadnay. Ee aygii baa noo yimi, si wacan baan isagana jiilkaygii hore ula jaan qaadnay. Jiilkiina yarare naga dambeeyey.
Ee iminka adigu 20, 21 ay ugu waawen yihiin, waxaad la jaan qaadeen iyadoo guri kastana TV yaallo, mobilena la wadaysato. Dabeetana qayb badan oo caruurnimadii ah aanu anagu soo qaadanay oo kale ayaa idinka maqan. Walidaalika af Soomaaliguna af Soomaaligayga uu ka daciifsan yahay. Waa dadkeena ay 10 sano dhamaystiran. Imika aniga adigu 10 sano ma kala weynin, 10 sano muddo aan gaadhin baa inoo dhaxaysa. Af Soomaaligayga jiilkeen, aniga da'aadaydii wixii iga weyn iyo jiilka da'aadaada isku af Soomaali ma nihin, oo isku habdhaqan ma nihin, oo isku habfikir ma nihin, oo isku eraya adeegsi ma nihin, oo isku adduun arag ma nihin, oo nolosha isku si uma qiimeyno. Waxa lali waxaynu ka midaysana ma jirto.
Okay, laakiin midaa jirta.
Ma inaan ku soconayo ee wax gaab weyn baa idinka maqan.
Gaab aan fikir weyn. Okay, no, haddii dhinac kale laga eego, waxaad moodaa wax kastoo dhinac faa'iido dhinac khasaaro inuu faa'iido u leeyahay. Waxaad moodaa iminka jiilkan soo baxay, walow caqabado badan ay jiraan la dafiri karin, yani laakiin anu jiilka hore wada raacinaysa kuma wada jiro. Almost telefon waxaan qaatay oo 2008 markaan qaatay, waan xasuustaa telefon ba.
Laakiin barbaar ahaan dee jiilka la kacantay bay ku xidhanta.
Ay ku xidhan tahay intii hore TV-ga waan soo gaadhay intii hore, casrigii hore, laakiin intii dambe anyway. Okay, waxaan ka sheekeynaya marka yani fursadaha markay noqoto, imika jiilkiina hore fursado badan oo aan idiin bislayn imika jiilkan u bisil, teknolojiyadda casriga fududeysay. Waxaa laga yaabaa imika jiilkiinii dadka social mediaha waxbarashada ahaan u isticmaali jiray ama deeqa waxbarashada raadin jiray inay reer yihiin ama aad u yar yihiin. Sababtu maxay tahay? Mediahiidan jooginba ama fursadahan social media lagu soo bandhigaya joogin. Imika waxaad arkaysaa Hargeysa qof grade eight ah oo scholarship helaya, Turkiga u imanaya. Waa arkay, way jirtaa yani dhalinyarada qaar markaas secondary ka baxay oo fursada caalamiga ka qayb qaadanaya, qaar jaamacadir dhabiyey oo ka qayb qaadanaya. Waxaa laga yaabaa jiilkiinii hore in xitaa dadka imika social media yani sidooda usii fahmaya ay sii yaraanayaan, yani qof dadaal isgeliye mooye. Marka waxaan aaminsanahay yani wax dhibaato wada barax tiran maaha, yani khasaaro wada barax tiran maaha.
Maxamed, waxaa jira mataqaanaa, markastoo adduunka horumar ku tallaabsado, fursadaha la helayaabaa fududaada. Eegtan iyada muran kama taagna. Scholarshipyadan iyo arrimaha noocan dee anagu waanu idinkula jirnaa, annaguba waanu idinkula jirnaa maanta oo dee kaayiga ugu badan baa imika master diyaarinaya.
No, hay, laakiin imika marka 28 years marka tahay, yani fursada intaad scholarship u tagtid, meel ugu xarootid, samirkaa ma jiro, mustaqbalka la eryanaysaa.
Haddana waan kula fahansanahay waxyaaba badan oo idin fudud way jiraan, laakiin masala meesha taalla, fursaddu iyo fursadu ta
Cidda garanaysaa.
Kow, cidda garanaysa. Laba, cidda u diyaarsan. Iminka masalan shirkad baa maanta waddankeena timi, waxay tiri waxaan sameynaynaa, waa shirkad daabacadeed, daabacad free baan sameynaa, qofka buug diyaarsan hayo oo si rasmi oo academic u qoran ama sheekfanay si qurux badan u qoran oo mar la qiimeeyey waanu daabacayna, hal usbuuc baan waddanka joogayna. Imise qofoo Soomaaliya dhan isu wadagee baa fursadda ka faa'iidaysan karaya?
Aad bay kooban tahay.
Dad fara waa dadkii wax u diyaarsanaayeen, maaha mid imika diyaarinaya. Waxaa sida awadeed fursadaas dahabiga ahay timi, dahabi uma aha mujtamaca Soomaalida iyo jiil gaari. Maxay dahabi u tahay? Shan lixdaa qof ee buugaagtooda ay diyaarka u ahaayeen.
Imika hadday shirkad caawa timaado tiraahdo qof shahaado IELTS haystan scholarship, free scholarship siinana, imsa haysta? Way kooban tahay.
Exact. Marka fursadahan teknolojiyadu ay la imanaysaa mar walba, iyagoo ay ciddan jiilkan ay kusoo aadayeen ay nooga wanaagsan yihiin, haddana waxay ku xidhan tahay yaa u diyaarsan. Marka idinka marka laydin eego, haddii waxbarasho noqoto, annaga idinka diyaarsan. Iminka jiilkiina haddaad eegto waxbarashadooda Waan ku fahansanahay.
Hay diyaarsanaanta kama sheekeynaya. Waqtigan ka sheekeynaya.
Doodaada waan fahansanahay. Waqtiga xataa idinkoo ka hadlayna, jiilkan yarar imika iskuullada inoo kacaya, anigu iskuulkan ka soo baxay Mustaqbal baa la odhan jiray. Timaha iyaga halkan iyo halkan baa saa loo qaban jiro, saasa leegi jiray, balna ciduuska gelis dheer yihiin. Mobil ma noloma ogolayn. Mobilka haddii mobil aad sita lagugu qabtay iskuulka waa lagaa qaadaya, khasanada maamulaha lagu xereynaya, xilliga lagu siinaya mataqaana imtixaanka haddii teramka hore tahay, imtixaanka teramka marka laga baxo, haddii teramka dambe tahay, imtixaanka weyn marka laga baxo maamulka lagu siinaya. Aabe iyo hooyo iyo caaqil iyo sodnadad ugeysa lagu siin maayo. Iskuulkii baan iminka aragnaayo, iskuuladii aanu kasoo baxnayo, waadii arkada dhalinyaradu ID media waxay sameeyaan, mayla socotaa? Jiilkiina yarniyow nolosha dhibaatada farqiga noo dhexeeya waxweyn, Maxamed, mise kalaan kugu soo koobaya. Idinka nolol idin wada fudud baad kusoo aadeen ama laydin wada fududaynayo ayaad kusoo aadeen. Dabeetana nolosha dhan bay fudaydina noqotay. Iskuulkii markaad iskuuladii kasoo baxdaana, mobile weyn baad sidataa ama tablet ama iPad baad haysataayoo dabeetana noloshii oo dhan waxay mobilkaaga iyo adiga connection ka yeeshay. Iskuullada imika majority-ga waxaa lagu qaadaa bahalkii basas. Anigu waxaan lugeyn jiray maxadka Jamaal Cabdinaasir ilaa iyo Riiga Buqleeye, meel la yihahdo Burcaa. Hadday ugu yaraato aan isahdo qiyaas, waa ilaa 4-5 kilomitir meelaha wey, wallahi inay ka badanaysaa suura. Duhur iyo casr. Dabeetana iskuulku macno gaar waa annaga noolaha, wax lagu mashquulaa may jirin, mobil lama tegi jir, waa lagu garan jiray iskuulka. Marka laga yimaado habeenkii maqaaxiyahaasa la isugu iman jiray. Waa meelahan aadka uga soo dhisanay. Marka fursad waad naga noloshu way nooga fududahay xaggiina.
Laakiin ka fudaydkaasi waa fudayd idinka culays idinku ah, oo hadda waxyaabaha jiilka yara dambe ay ka cabanayaan depression iyo stress iyo waxa kamid a iyo trauma hees iyo panic attack iyo waxaynaan garanayn.
No, waa xanuuno jira, yani waa xanuuno jira caadiyan, ha.
Laakiin de idinkaa abuuranayo kuwan, maa idinku qaar idin hayo jiilkana dambe.
Way jiraan dad badan oo culussi fudud haysta u fashiranaya.
Waxaana kasii badan dad badan oo maqlay waxaanoo ama eg qofka dhan caruurta markuu caruurnimadiisii usawtan qalqaalinimadu waa qayb carruurta kamid ah. Maxamed, anu waxaan aaminsanay ilmuhu waa inuu qalqaali noqdaa.
Tabi.
Dhib badan oo rabash badan. Qalqaalnimadii waxa lagu dhibo ADHD waa xanuun.
No, ADHD waa xanuun jiro caadi ah.
Ee hay, qalqaalinimadii baa xanuun laga dhigay.
No, qalqaalinimadu kelima eeg waa symptomskiisa qayb ka mid ah, waa yani calaamadiisa qayb ka mid ah weeyaan. ADHD waxa weeyaan qofkan ay ku jirto tamar dheeriya, isla markaana focuska, yani intaan ka garanaya weeyaan dee.
Dabcan daambaynta.
Ha, focuskiisiina aan meel wada tarkiisa.
Maxaa markaa xanuun ka dhigay?
Okay, Tusaalaan ku weydiiyo, 22 years baan jiraa imka, 23 baan galay imka.
Waa ilmo yaroo dhalaan focus ku haya waa.
Okay, qalqaalnimada ii dhiman maxay tahay?
Qof 20 gaadhay oo sii wada waa point gaara.
De ADHD yani dadka waaweyn buu ku dhacay laftigeeda.
Dee hay, carruurta yaryar baa lagugu sheegaya, ilmo yaroo 10 jir, 5 jir, 15 jir ka yar oo waqtigiisii qaadanaya carruurnimo.
Eg, eg. Eeg, way jiraan Way jiraan horta dadka cilmi nafsiga ku takhasusana.
Dee dadka cilmi nafsigu dadkana waalaba, anu dadka cilmi nafsiga ma aaminsani wallahi, wax badan baan ku diidaa dadka cilmi nafsiga.
Way jiraan wadooda laga doodi karaya, way jiraan ay ka furan tahay, hadal ka furan yahay, laakiin si guud ADHD waa xanuun jira ee Soomaalida caqabada haystan iyo Soomaalida caqabada haysta waxay tahay yani depression ma garanayaan wuxuu yahay depression, stress wuxuu yahay ma garanayaan, ADHD ma garanayaan, panic attack ma garanayaan, and then xaalad kastoo naftiisa soo food saarta, even hadduu jin haado xitaa waxay odhanayaan yani panic attack bay ama depression bay ama stress bay, yani xanuunada inay sidooda u kala fahansanayn. Laakiin xanuunada nafsaaniga waa xanuuno jira weeyaan. ADHD waa xanuun jira, laakiin way jiraan marar badan waan kugu aaminsanahay, waan kugu raacsanahay sidii aan ahay, sidii ay tahay si aan ahayn in loo fasiro ka badbadina ay ku jirto.
Marka doonaynan kuu sheega waxa weeyaan, annagana jiilkaygii stresskaygii dhibaatadaydu waxay ahaayeen waqtigaa subaxa 7da kilomitir lasoo lugeynaya, haddana lasoo lugeynayo duurkii iyo intaa. Idinkuna markii noloshii environmentigii dibadda uu idinka soo xidhmay ee idinkii mobilkiina noqoteen, waxaad khasab culays gudaha uu jiraya, waayo ilmo yaro tamartii o dhan ku kaadhsantay weeyaan. Walidaalika jiilkiinan yaryari waad naga xanuuna badan tira annaga. Ilmo yar badarka samka 5 jir ama 6 jiro lagu odhanaya macaan baa haya, waa ilmo yaro aan kacaynin oo soconaynin oo waxba qabanin oo energy bixinaynin oo intuu saaxdo soo toosayo waxna cunaya, mobile halka la fadhiya. Aniguna qoryo indhiyo dhegalaa baan haysaan u horteynay bacadkii dibadda berigaan koraynay.
Laakiin anu fikrad haddana fikrad kale haddana dhinaca iyadoo taagantahay haddana fikrad kale aaminsanahay, yacni mar kastoy bataan dhoohanayaashu waxa soo gaabta dariiqa lagu guuleysto. Yacni qofka maanta tarkiis, qofka maanta dadaalaya, dhalinyarta dadaalaya, telefoonka control, tarkiis sameynaya, wuxuu ku guuleysanayaa in ka yar intii idinku aad guushu idinka gaari jirtay ama yacni jiilkiid ka soo wareegay ku gaari jirtay.
Taa iyada laiskuma hayo. Waniga kule fursaddu waxay fursad u tahay ciddii u diyaarsan. Taa iyada laiskuma hayo, laakiin waa percentage tele dadka noocaas ka yihiin jiilka inoo kacay.
Wallahi intuu Ilaahay waafajiyo aad bay u kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin.
Easy peasy.
Maalinta waxaa arkayay Ingiriiska, Spain, wadamo badan oo Latiinka, yani way ka controleen 18ka wax ka yar telefoon ay isticmaalaan. Ingiriiska oo kale application badan buu ku joojiyey, Instagram ku joojiyey, Snapchat ku joojiyey, Facebook ku joojiyey, WhatsApp ku joojiyey, ma WhatsApp ku muujin, TikTok waa afarta application ba wuxuu kansar ka saaray dadka 18ka ka yar. Inagana maanta dadka ugu badan ee Snapka jooga, meelaha ugu yani fawaaxishta xun lagu faafiyo waa carruur weeyaan. Okay, waxaan doonaya ku weydiiya haddana, ka waran yani markaad baraha bulshada soo geliseen, caqabadihii taagnaa iyo qofka maanta baraha bulshada isla soo gal ama youtuber noqo ama content creator noqo, yani caqabadihii taagnaa waqtigaas iyo caqabadaha imika taagan iyo fursadihii imika warka waqtigaa taagnaa ee imika aan jirnay la buuxiyey?
Tani walaal, caqabada haddii laga isaada ka sheekeeya waa xanuun. Muuqaalka markaan upload garaynaya, mataqaanaa, muuqaal dhameeyo, internet baa igu jiri jiray gurigo, weliba wifi baa noo xidhnaa. Muuqaal markaan upload garaynaya marka qaar 10 saacadood sugi jiray muuqaalkuna upload garaysmo.
Maantana one minute.
Berigii dambe, berigii soodu timi 19kii baad ban malaynaya, ayaan sooda soo gashaday, 12 daqiiqo muuqaalkii wariyay ku upload gareeyay, waan u qaadan waayay. Mayla socotaa?
Okay.
Caqabad bay ahayd. Mase intaasoo dhan waxaa sii dheeraa, may jirin barnaamijyadan faraha badan ee Soomaalida ah ee TikTok iyo meel walba yaalla ee haddaad maanta doonaysa, imika maanta haddaad sanad YouTube samayso, 500 oo muuqaal laga diyaariyay sida YouTube loo sameeyaad helaysa. Xilligaa naadir bay ahayd.
Oo weli Soomaali ku baxaya.
Exact. YouTube-ka markaan sameynay, YouTube laftiisa intaan garan baan ku qoray "how to create YouTube channel". Aan halkaa ka eegaya thumbnailka, ma aqoon wax thumbnail la yidhaahdo, qaabkan schedule-ka, waxaan xirfadiisoo dhan maan aqoon, isaga gudihiisaan ku bartay markaan shaqada bilaabay. Walo anigu waan si uga yara dadka uga yara maskaxadkaayo aan aad ugu dadaalin intii hore oo dhan. Laakiin maanta ma aha baraha bulshada qura, wax kasta oo uu doonayo qofku inuu sameeyo waa wax kasta haadhe way ugu fudud yihiin nolosha xilligan anagu joognay. Iminka masalan 2017-kaadaan soo lahaa buu qoritaan u fadhiisto, buuggan maalinkaa qori lahaa saan u qori lahaa iyo maanta shaqayo shuqultoon isku maray. Limaada? Laanna maalinkaas guidance maan haysan, maan aqoon 2017-kii sida internetka looga daraaseeyo, looga baadho, sida buug loo qoro ama loo diyaariyo ama buugga shuruuduhu iga baahan yahay ama waxaasoo dhan. Haddaan helo maqaal aan waafi ahayn oo igu filayn baan helayay. Meela socotaa?
Oo xilligan internetka waddanka nooba iskaba adkaaba. Markaad qof Facebook message uga dirto, afar shan jeer buu iska garan jiray message mararka qaar.
Oo istiraya.
Afar shan jeer buu iska garan jiray. Niyo maxaad culaysyadaada soo gaadhin bay kamid tahay. Inan baa shukaansanaysaa, masaad inaad qurxay kuna samse shan jeer inaad qurxay istiraysa, mise kuna soo koobiga yaraysada iyadoo meelaha joogta ka kaalay. Marka maanta wax waliba way ka fudud yihiin sidii hore, laakiin mar kastoo ay noloshu sii fududaato, dadka ka faa'iidaysanayaana way yaraadaan. Dadkana waxa soo saara waa nolol. Anu waxaan qabaa mar ay noloshu nooc ka kanaana leedahay ama qofka ay nooc ishawlisa ku kalifayso, waa mar kastoo qofkaasi uu u diyaarsamayo nolosha. Mar kastoo nolosha qofka miiska loo saarana, waa mar kasta oo uu qofkaasi nolosha ka isaga nafsad ahaantiisa xataa isaga uu laciifayo. Marka fursadahan fududaaday, cagsiga halkii ay fursado fududaaday oo si wacan looga faa'iidaysto noqon lahayn, caqabad iyo culays bay ku noqonayaan jiilka yarara maanta kacaya la kowsaday. Annaga maxaa iminka masalan aanay dhibaato noogu yeelanayn? Leanna anagu 7da kilomitr baan iskuulka lugeyn jirnay, halaadkii feer baan kusoo kornay, meel bilaa mobila aan warna laga hayn. Guriga saanu casarka uga baxno, waxaan iman jirnay 10ka habeenimo, iyadoo warna laga hayn meel alle meelan joognay waxaan soo samayn meela socotaa. Laakiin maanta waa kan ilmi yar isagoo 5 jira macaan ku dhacayo siduu guriga u dhex fadhiyo. Dabeetna nolosha fududaato, markasta nolosha ay fududaato, wax walba aad halkan agtaada ka helayso waad isdhiganaysaa. Iminka masalan qasaalad baalkii noo taala, dharka iyagoo dharku qallalan baynu kasoo saarna, waynu yara wadhnaa. Ka waran dharka haddaynu maanta gacanta ku maaran lahayn oo aan qasaalad jirtin? Xilliyadaad dhididaysa kuleelaha inaad baxdaad iska ilaalinaysaa. Saamuunta ama shaambooga markiiba dharka uska ka jarayaad soo iibsanaysaa. Shaarku inuu aad kaaga soo maradu kaa soo Waxaa dharkaas gaarsiinaysaa, waqti baad ku bixinaysaa, diyaar garow baad gelaysaa psychology ka hor intaadan ficilka u dhaqaaqin.
Dharka isgaarsiinaysa.
Laakiin marka shay walba garan baad maanta saa inta waraysaa, niw garankaas niw kan hadhow kuwa baxba, qasaaladaad ku tuuraysa.
10 bir kadib
Exact. Markastoo nolosha lagu fududeeyo, adigaa fadhiid noqonayo, isdhiganaya. Markastoo nolosha ay kugu adkaa, nolosha kugu adkay, adigaa noqonaya, yani aad camal kaaga baahan tahayna. Maxamed Xusaan ku siinaya caawa saa inagoo fadhina bamkan la yidhaahdo electromagnetic miyuu hawel electromagnetic bamkan malin waxaan kaas bamkan aduu korontada iyo waxaas ee la yidhi teknolojiyadda adduunka dhan ba istaagaysa hadduu bamkaas la isku garaaco, nuclear baaba la isku garaaco, bamkaasaa la isku garaaco. Hal mar baa waxaa istaagay teknolojiyadda adduunka oo dhan, walaa shidaal, walaa electricity, walaa wax kasta. Sidee bay dadku noolaanayaan?
Walaa diyaarad, walaa gaari, walaa
Technology oo dhan ba maanta istaagay. Dadku sidee bay u noolaanayaan? Dab ma shidan karno oo dhar qasaalo aan dharka ku maydhana ma haysano dhar qasaalo.
Yani weliba waxaad moodaa yani in awooduhu ay isku dheeli tiran yihiin. Waxaad moodaa in dalka laga noolaan karayo imika oo kale, tusaalaha kale, yani in laga noolaan karayo.
Miyigii oo kale haddii in layskaga noqon karayo.
Ha, laakiin imika halkan hadday noqoto, waan dhimanaade.
Turkiga oo kale, Dee waan maranaynaa walaa.
Baraf baan jiray, baraf baad ku dhimanaysaa, cuntadii.
Exact. Jirhkeena barafkii xamili maayo, kulalkii kulalkii.
Diyaaradaad dalkii ku noqotaa ma jirto.
Ma jirto, meelaad raacdaa ma jirto, maraakiibtii wixii way istaageen. Marka
21 milyan oo Istanbul jooga lugeynaya.
Arrimaha la yaab kale, 20-ka milyan maanta Istanbul jooga, dharkooda dhar qasaala ay ku meedhaan bay baahan. Dhar qasaala maanta ma jiraan. Xagaa dhar qasaala laga keenaya? Dharkii awood gacantii dharka meedhaysay meeday? Ilaan gacantu way la qabsataa shaqada. Iskuulka barkaad dhigan jirteed ma habeenka sabtida balcadi ka gaarsiin jirtay, ma xasuusataa? Xabaddaa shaarkaad meedhaysaa baa stress kugu ahayd. Marka more ay nolosha sii fududaato, waa more laga sii fogaanayo nolosha dabiiciga. Iminka marka nagu sanaa dabka shita kaasaynu soo maroojinaa, leetar yar baynu ku qabanaa. Berigii hore aanay waxaan jirna, marka dabka la shidayo reeraha subaxii inta lagu kalaha reer dab shitay, dhuxusha laga soo qaadan jiray ama dhuxul habeenkii lasii aasi jiro, lagu sii talageli jiray. Kadib baa dhuxushaas cabaar la babin jiray, dabshida la saari jiray. Waxaan mataqaanaa nolosha markay ficilka kaaga baahan tahay, mentally ahaan baad u diyaarsamaysaa ka hor intaadan physical ahaan shaqadii u qaban aadan u diyaarsamin. Markastoo nolosha ay ku fududayna, mentally ahaan baad fadhidu noqonaysaa, waayo wax walba waxay kuu jiraan dee badhanaa taabataa kaa xiga. Exact.
Marka waxaad leedahay jiilkii hore, jiilkan yani iminka wayna naga fursada badan yihin, way naga caqabada badan yihin. Okay, si guud maxaad is leedahay imika social media joogtaa, baraha bulshada kala duwan isticmaashaa, even TikToka, maxaad is leedahay iminka dhalinyartan dambe marka laga imaado inay u fudud tahay ama inay ku adag tahay, si guud marka looga tago caqabadahan, maxaad is leedahay iyaga si specific ah waqtiga nimka saacidaya, laakiin anagu imika ageka waan dhaafno yani?
Yow, beri dhaweyd bishii labaad markii lasoo gaadhay, bishii labaad ayaan odhan, bishii koowaad bayaaqadeedii adigu ayaan habeen go'aan qaatay. Waxaan damcay social media inaan ka yara dhex baxo in muddaa. Maaha inaan isticmaalkiisa, inaan wax soo dhigistiisa iyo dee ku dhex jirkiisii ka dhex baxo, maadaama shakhsiyad joogta meesha yahay macamee daawashadiisa iyo eegistiisa, inaan Facebook iyo TikTok furinba, mobiladeydana aan sito, aan isku dayo bal laba midba waan tijaabinayo inaan nafteeda control karo, anoo laba mobil sito, halkan Facebook iyo TikTok iyo wixii bay yaalaan inaan iska hayn karayo, iyo in iyagoo halkaa yaalla oo aan halkan dhigo aan shaqo kala qaban karayo. Markaan dhigay buugaag baan qaatay, waqtigaadu kooban baan wax 30 buug ka badan ku akhriyay oo tarjamadeedii waxyaabahay kale ay dheeryihiin. Hal cashar baa soo baxay.
Kow, berigii hore teknolojiyadu ay soo baxaysay, maalin bay wax soo biirayeen, maalin bay internetku fududaanayeen, maalin bay wax soo biirayeen. Qofku si uu nolosha rasmiga ah ee jirta ula socdo, waxay ahayd inuu dhex galo social mediahan iyo teknolojiyadan cusub ee soo biirtay, wararka waxa isku baxaya, waxa soconaya, waxa dhacaya, waxa inuu la socdo. Maantana waxaan qabaa qofka doonaya si dabiiciya inuu noolaada inay shardi u tahay social mediaha inuu ka yara dhex baxo, waayo social mediahu wuxuu noqday nolol mutakaamila oo dhammaystiran. Subaxii baad soo kacaysaa, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya baa 2 milyan oo post soo qoraya.
Mid kasta mashaakil la xalinaysaa.
Exact, mid kasta markaad soo kacdaad kan eegaysaa, mid siduu wuxuu qorayaad ka cadhoonaysaa, ama qof ku weynaabuu hayo waad diidaysaa hadalkiisa, ama waad ka helaysaa, ama wuxuu waqti buu kaa cunayaa, mid kale aad gelaysaa, waqti kale ku cunayo, commentiyada.
Moodkaaga xitaa saameyn ku yeelanaya.
Marka laakiin tasaa mobilka u dhitaatee new 24 saac social media geli maayo, waxaad ogaanaysaa 24-ka saac inaad qaban karto waxyaabaha niyadaada xataa kusoo dhacay. Marka maalinkaas muddo ilaa bisha afraad, ilaa bishii waxaan ka maqnaa lixaad, 4 bilood baan ka maqnaa, labada ilaa lixaad. Labada ilaa lixaad baan intaasoo buwaag akhriyay, 100 barnaamij, 100 howloo kale aan qabtay. Xataa aniga lafteeda nasasho nafsiga dareemay. Meela socotaa. Marka waxaan qabaa jiilkan yarare maantu inay u baahan yihiin taleefonka intay saa dhulka yara dhigaan, hal galaba intay taleefonka dhulka yara dhigaan oo guriga kaga tagaan, inay yara baxaan, ay asxaabtooda waqti la soo qaataan, ay noloshii caadiga ahaa, real life iyo dabeeciga ahayd ay ku yara laabtaan, ama intay taleefonka dhigaan ay meel fadhiistaan oo yara fikiraan. Iyaga markaa waxay ogaan doonaan waxay qaban karayaan.
May iyaga ku imika dhalinyarta si guud, dhalinyarta kama hadlay, taasi waa si guud yani dhalinyarta khusaysa, laakiin yani content creatorska waxaa jira su'aalo kale hadda kusoo qaato. Waxaa jira gapka ageka kala dhex gala. Su'aalo kale iminka agekii 2015 isticmaali jiray Facebooka viralka ka ahaa isticmaali jiray, waxaa moodaa iminka inaan casrigan dambe la qabsan, inaan TikTok joogin baa laga yaabaa. Haba yaraatee waxaa laga yaabaa inaan AI isticmaalkeeda aanay saameyn ku lahayn. Markaad okay caqabadadii waxaa soo tirisay social media dadkii aad kaga soo horreysay inaad ka caqabada badnaydeen, aad kana fursan fiicnaydeen. Iminka iyagu marka laga imaado caqabadii waad sheegto, waxaa caqabada ku ah in nolosha ay u fududaatay. Maxaad is leedahay dadkan iminka social media jooga, content creatorskii, way idinkaga fursada badan yihiin? Ama qofka maanta doon inuu content creator bilaabo, agekiisuna uu saamaxayo, maxaa is leedahay uu idinkaga fursad fiican yahay?
News walba uu nooga fursad fiican yahay annaga si kastoo loo eego, laakiin nala tayaanu noqonay jiilkaygii AI ka horreeyey. Sababtaa nala taya noqonayn waxa weeyaan, anigu markaan social media soo gelayay, carabideedu iska yara caadi bay ahayd, iska fiicnay, ingiriisideedu laakiin dhulka ahayd. Sidaa aawadeed waxaan ku qasbanaa markaan barnaamij diyaarinayo barnaamijkan ugu yaraan 10 website inaan kasoo akhriyo. Kuwa ingiriisida markaan hore u fahmi waayo, paragraph ku dhantaan qaado, aan Google Translate iyo meelaha la tagaan, carabi kusoo akhriyaan, kusoo eego. Baaritaan baan sameynaya aniga, dadaal iyo hawliga baxaysa. Intaan baaritaan ka sameynaya 150 macluumaad helay. Adigu laakiin ChatGPT ga tagtashaadana sawir ChatGPT o masalan Hitler taariikh nololeedkiisii xog fara badan iga qor, dharrag wixii buu ku qoray, intii baad soo qaadaysaa, waad akhriyaysaa, content creator waad ka samayn kartaa, maca muuqaaladii wixii buu ku samaynaya. Aniga sidaan shaqada u qabanayay si ka fudud baa adigu u qabanaysa, laakiin ila taya ma noqonaysaa? Maya. Way anigu eraya af Soomaaliya meesha ku guray, qaab hadalkaygana hagaajinaya, jumladaan isa saaray. Marka qaar baad paragraphyo dhan iyo jumlado dhan dib u dhisaysaa, markaad xataa codka dib u duubayso kale, markaad adigu barnaamijka diyaarinayso, markaad wareysiga diyaar, marba website aad ka akhriyayso, websiteka markaad ka qorto xogta inta asaasigeed, website kale aad akhriyaysaa, xogihii xogo lamidii buu sheegaya ama wax kusii darayo, meelihii baad dib ugu noqnoqonaysaa, ku dardaraysaa. Dadaal baan ku bixinay. Sida aawadeed lamsa bashariya bay lahayd aniga barnaamijkaygu, lamsa bashariya buu lahaa jiilkayga ee iyaga ka horreeyey, yacni dhadhan si bini aadmin waxaanu qof bini aadmi diyaariyey baad ka dareemaysa adiga, laakiin ChatGPT gaasa wixiiba kuu qoray.
Laakiin mid even xitaa haddaad ChatGPT aan laga diyaarin, caadi loo diyaariyo, yani Soomaaligaad ku celcelisay ereyada Soomaaliga. Okay, qofka boqolkiiba yani 60 saameynta ugu weyn waxa ku leeyahay audience-ka ula hadlayo. Sidoo kale iminka haddana maanta anu content creator soo gudbinayo, audience-ka ee daawada ay ka yiryihiin 25-ka ilaa inta waxay ka yara yihiin, af Soomaaligan aan ku hadlaya waa kay ku hadlayeen, sax? Okay, maxaan uga baahanahay inaan Soomaaligii waaweynaa ku hadlo yani fahmi
Soomaaligii waaweynaa maaha, Soomaaligii waaweynaa maaha. Anigu Soomaaligii waaweynaa ma doonaya inaan ku hadliyo, inay ula hadlo. Oo Soomaaliga waaweynaa, Soomaali waaweyn.
Yani maxay ujeedaa?
Soomaaligu jiiljiila ka hadli maayo, Soomaali jiiljiila, waayo Soomaaliga jiiljiilka waa erey suuqeed. Erey suuqeedkuna asal ahaanba maaha wax ummad lala hor yimaado. Meela socotaa? Ee Soomaaligan ka hadlaya waxa weeyaan, iminka markaad barnaamij diyaarinayso ee aad barnaamijkii mahmaah ku dari karto, ee aad gabay ku dari karto, ee aad suugaameyn karto, ee aad sheeko Soomaali ka dhex dhacday ku dari karto, dhadhanka ee aad tusaale Soomaali ka dhex dhacay dhex keeni karto, thaqaafo aad u leedahay dhaqankii mujtamac iyo luuqadii, macno gaara bay samaynaysaa. Iminka maalmo dhexdaas waxaan arkay niman dhalinyaro ahoo waxay doonayaan inay dhulka socsocdaan, ay duuduubaan. Nimankan labada nin bay damacsanayeen malaa inay ku daydaan dhowaan deegaanka aadka u maraya xariir koosaariyo. Meel bay doonayaan balli wax u eego kale inay sharaxaan, maca balligaanay garanayn, bal ereyga balli baanay xataa garanayn, waxay ku sharaxaan baanay garanayn, si ay u tilmaamaan baanay garanayn.
Leak bay iska yidhahdaan.
Adigaa dhibsanay, masaad oranaysaa muxuu wax ka duubaya, yuusa wax duubaya. Marka pointigan ka hadlaya waxa weeyaan dhadhansigii waxaa laga dhadhaminayay inuu qof diyaariyey ayaa ka maqan idinka barnaamijyadiina dambe ka maqnaanaya, maadaama ChatGPT-gan la kaashanaysa.
Okay, waxaa leedahay marka way Okay, marka waxaad leedahay way nagaga chance fiican yihiin, laakiin at the same time quality saameyn ku yeelan kartaa.
Dadaalkiina uu yaraanaya.
Okay, quality mar kasta way sii daciifsataa, no one yani diidi.
Aan kaa jiiro, iminka baxsoo bugaag ma tarjumo. Dee ChatGPT iyo waxyaabaha dad la kaashatay si qurux badan buu wuxuu tarjumaya, hadhow adigu waxaad ku dardaraysaa. Waxaan anigu iskala weyn ahaan iskala khajilaa inaan tan ChatGPT u tagaan kula shaqadan iyo qabo buugga ay tarjumo.
Because
Nafsiyan baan u dhibsanaya, waxaan dareemaya qof aan isku filayn inaan ahay. Mawduucaan fahmi waayey, haa, waan gartay, ama meel masalan mahmaah buu soo qaatay, mahmaadan uu soo qaatay weli caqliyadda oo versionkeed baa ku jirta. Anuu Googlekan ku qoraa mahmaahda noocan. Masalan wuxuu yidhi "caadat Xaliima ilaa caadatiha alqadiima". No, muxuu uga jeedaa maahmaahdan? Waa maahmaah shacbiyeed. Waxaan ku qorayaa Googleka, markaasaan meelaha kasoo eegayaa, ChatGPT-gana iminkaan la soo qabsanaya. Laakiin maxaan dhibsada mataqaanaa? Paragraph Carabiya qaad waa doonaysa waxay ka jirto ama Ingiriisiya, ChatGPT ku tarjumo, Soomaaliga kaaga dhigo, Soomaaliga koobidhi, kadibna Soomaaliga kala shaandhee. Nafsadaydaa dhibsanaysa.
Okay, waad dhibsanaysaa, laakiin eeg, tarjumadaas kale marka laga yimaado, yani AI gu maaha san looga wada deyrinayo imika tusaalahaan oo kale.
Anigu AI kama dayrin maayo.
Ha Yani may Isigu dadka qaar baa moodaya in laga deyrinayo.
Ka dayrin maayo. May,
Imka haddaa eegtid, waxaa jirta waqti Soomaalida dhexdeeda laga isticmaali jiray, la odhan jiray qofkan calculatorka adeegsan maskaxdiisa fadhida, yani just kaliya waa hawl fudaydiye baalku. Iminkana AI gu tabtay halkiiba ku jiraa. Adduunku wuxuu sii socdaa, yani sanad kasta maalinta daraasad baan akhrinayay, sanad kasta jaamacadda wixii sanadka hore kaga soo gudubtay sanadka labaad marka timaado uu isbedelayaa, laanno adduunka imika awal dadka aqoontoodii isla socotay dadka agekoodu, laakiin imika aqoontiiba waxay naga sarreysaa, yani intiina ina malan kareen. Markaa si guud haddii loo eego, yani AI waa wax haddii dhanka wanaagsan loo adeegsanayo dee.
Ee aygu mar walba wuu fiican yahay, waana hawl fududayn, laakiin markaad isu dhiibto ee aad tahay isaga wax walba qabo, waad adaa isla tegay, adaa fadhiid noqonaya.
Waxa fiican critical thinking lagu daro oo liska xal isaga laftirkiisa ku sheegay AI mistake waan sameeyaa buu kuoranaya, hoostuu kugu qoraya.
Mataqaana Maxamedow, shaqadu waa xirfad iyo xeelad. Shaqo kastoo adduunka inaad qabanaysaa waa xirfad iyo xeelad. Xirfaddu waa waxa asaasiga ah oo haddaadan xirfadan lahayn, xeeladda shaqaduna waxba ku tari mayso. Eegada meelo socotaa. Jiilkiina yarar imika kacayay ChatGPT-ga la hana qaaday, shaqooyinkiinii iyo waxaad qabanayseen iyo fahankaad nolosha u yeelanayseen iyo wax kastoo aad baari lahaydeen, xeeladii baad isugu wada geyseen, xirfaddii baa meesha ka maqan.
Wallahi dad badan xirfad ugu jiraan.
Anaadir laa xukma la mujtamac ahaan baan u hadlayay, majority ahaan. Jiilkan imika inoo kacaamaya wax walba ChatGPT ayay la kaashanayaan.
Ha, laakiin okay, horta ku soo
Ama internetka iyo social media. Dabeetna waxaa aada u yaraanaya xirfadii. Haddaadan waxaan xirfad lahayn, xeeladuna waxba ku tari mayso, waxba kuga beeran mayso. Meelo socotaa.
Waxaa jirta, waxaan xasuustay berigii hore, waxaan xasuustay dugsiga sare marka dhiganayay ayaa haddii yani imtixaankii form fourkeed, yani qofku haddii form fourkayga, waan xasuustay form fourkay xitaa ChatGPT maanaan isticmaali jirin. Ma garanayo wax berigaan haystay, ma annaga adduunka ka dambeynay hadda 2022-ka form four ka baxay, ma garanayo ma ChatGPT ga yaraa ma annagaan garanayn. Anyway, yani qofku haddii maada lagaa sii daayo ama imtixaanka, yani imtixaanka qish lagu ogolaado, waxa wax qishi karayay keliya qofkii wax soo diyaariya garanayay.
Qofku wuxuu diyaarsan yahay.
Dee buugii biologyga lagu dhiibayaa.
Gaababku wuxuu buuxiyo.
Dee may de chapter baa lagu dhiibaya, dynamics ka hadlaya. Chapterka haddaad garanayn, qaacida haddaad garanayn, yani maxaa kama shaqayn karsid. Markaa noloshu yani ChatGPT wuxuu caawinaya maan, wuxuu caawinaya qofkii fursadaha u faa'iideysan karaya.
Lahaa ama waxaan aqoonta u lahaa ayuunbuu xeelad u noqonaya, uu ku hawl fududaysanayo.
Maalinta inta Soomaaliya waxa kusoo qoray Facebooka inaan saxaabnahay, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ka baratay ChatGPT, waxay ka baratay "please give me" day ka baratay buu yidhi, fadlan si. Wuxuu yidhi laakiin hadda taxliiliyo faaweyn baa ku samayn karaysaa, bugaag buu kusoo koobaya. Sometimes waxaa jirta bugaad wada akhrin karin, laakiin qayb gooni aad uga baahan.
War Mararka qaar tan halkaa dhigaaban la sheekaysta, Carabi kula sheekaysta, misan waxyaaba falsafada kala sheekaysta.
Claudeka ma aragtay weliba Claudeka imika anaa isticmaala Claudeka Soomaalida imika la fasaxay. Claudeka haddaa u fiirsatid, yani English baad kula hadlaysaa, Englishkaaga inaad ku hadlaysid wuxuu qorayaa subtitlekii buu qorayaa, isna English buu qorayaa, Englishku ku hadlayo subtitleku ku qoraya. Xaggaa waxaad ka arkaysaa ereyada khaldan ama sida khaladkaa ugu dhawaaqday. Maanta ay gaargaray waxaan doonaya in conversationka topica ka wada sameyno, uu ku gaargaraynaya, wuxuu kuu sheegayaa xitaa conversationka ama hadalkaagu intuu IELTS-ka intuu ka yahay. Maanta wallahi fursadu waa
Aad bay fursadu badan yihiin, laakiin dee qofkii dhalinyarada ahay ka faa'iidaysanaa fursadani TikTok buu fadhiyaayoo uu qaybayaa dadka jooga magacyadooda iyo waxyaabahay sameeyeen iyo ficiladooda.
Iyo hiblaayiya hebel ka tagtay.
Exact, iyo hebel baa hebel hebel caayay.
Macalasaf, marka xaggaa kaga soo gudubno, yani social media siduu waxay kami ama baraha bulshada waxay ku jirtaa Yani funuunta maanta aan naga maarmi karayn, hadday noqoto dhakhtar. Had awal waxaa jirtay idea khaldan oo ahayd qofka social media isticmaal ama qof content creator ka noqonaya keliya waa inuu ahaado qof ama saxafiya ama imka waa laga soo gudbay, engineer content creator buu noqon karaya, dhakhtarku noqon karaya, lawyer ku noqon karaya, yani qof kastoo bulshada kamid uu noqon karaya. Su-aasheedu waxay tahay, ka waran social mediahu ama content creatornimadu sidee qofka nolol ugu samaysaa ama sidee caalamka imika waqti xaadirka ula jaanqaadsiisaa, fursada ay u furtay, albaabada ay u furto oo kale?
Ne wallahi walaalkay, meeshaas la baraha bulshadu qofka diyaar waa meesha inuu nolol ka sameeya, ee weliba isagoo Soomaaliya inuu nolol ka sameeyo, waddankiina jooga. Weliba meeshan qurbaha laga yaaba inaan isaab saameyn ugu badan, meesha waddankiina jooga nolol aan caadi ahayn buu ka samayn karaya, adduun iyo magac iyo maamuus intaba. Marka niyow de wixii qofka banaadmiga uu raadin jiray oo dhan social media wuu hayaa. Maal haddii aad doonaysidna waa ka samayn kartaa, magac iyo maamuus aad doonaysidna waad ka samayn kartaa, dee manfac adduun iyo nooc kastana wuu leeyahay. Laakiin hal dhibaataa jirta. Dhibaatadaas waxa weeyaan waxyaabahan maalkana lagu maal yaan odhan, manfaca iyo manfaca wanaagsanna leh, magaca iyo maamuuskana lagu helaya, way hawl badan yihiin, way is ilaalin badan yihiin, sumcad dhis bay u baahan yihiin, hawsheedu way dheertahay. Sidaa aweed baanay Soomaalidu badanka isugu hawlin. Soomaalidu dadka ugu wanaagsan ee aan doonayn inay dad xunna noqdaan, sidoo kalena aan hawshan ay maamuus dhiskaan doonayn inay galaan, waa kuwa kusa komediyaanada dadka ka qosliya inta badan. Laakiin waddada yare shortcutkee lacagta fududna ay ku samayn karayaan, foosha xun, ama reere laisku diro, ama dumar laba dumar oo isla kan laga sheekeeyo, ama waxyaaba noocaas ayay ku mashquulaan. Marka niyo bahalka social media maanta anigu waxaan qabaa bahalkaas ama isagaa jannada ku geynaya ama isagaa cadaabta ku geynaya, labada waxba kama dhexeeya. Maaha kuwa sameeyo qura, dadka baraha bulshada jooga aniga adigo kale iyo maaha.
Kuwa wax faafiya xitaa.
Ifar xataa may kuwa daawadaan sheegaya. Qofka imika waxaa jira mujtamaceen waxyaabaan ku baraarugsanayn. Qof baa imanaya, qof cusub baa Soomaalida ku imanaya. Qofkani muxuu yimi? In la barto oo caan noqdo. Waayi waa nin weeyaan, waaba khaniisnimo kusoo galay social media, khaniis baa haybu taagan yahay. Waxaad arkaysaa within 24 hours 600,000 ama 700,000 oo qof oo siyaabo kala duwan barnaamijkii daawaday, 10,000 oo like haysta, 7,000 ay share garaysay, 2,000 oo commenti.
600,000. Waxay
Commentiyadan badigooda waa lagu caayayaa ama waxaan waa maxay, ama qaar baa subxaan Allah ama reer baa lagu riixayaa. Dadka waxaad moodaa inay ka maqan tahay qofkani muxuu doonaya. Qofkani wuxuu doonaya waxyaabahan soo dhigaya in la share gareeyo, commenti laga bixiyo, in like la saaro, isagana la follow gareeyo, dadkana loo share gareeyo.
Laakiin ma oga xitaa inay commentigan muuqaalka faafinayo.
Toodigan wixii adigu sameeyey.
Yani dadku waxaan fahansanayn imka commentigu muuqaalka uu faafinaya. 100 haddii comment lagaa bixiyo Oo share ma yani ma share gareeyaan baynu odhano, yani aynu odhano maba share gareeyaan ba wax maanba daawashada xitaa.
Oo share way faafinaysaa. Oo like May xumaan ma share garaynayaan. Anigoo kale adiga kuu soo diray kuna bal ka soo biiray maanta eeg ma ay dadka share garaynayaan ummaday daawada. Asxaab kasta iska yaro group bay leedahay moogti. Inagu group baan leenahay. Deetana marba wax maalay adiga soo baxaa la isugu dirayaa moogtahay. Sharetan iyo waxan iyo waxani waa waxan qofka soo saaraya. Adiga markaa halkan joogay commentiga bixinaya, like-tan saaraya, isla barnaamijkan kaa fogaana like ku qabso ee sii share garaynaya ee beri soo search garaynaya kusoo noqonaya.
Muuqaalka shanta maraa dhamaysanaya.
Haa, qayb ma ka tahay aakhira seegaas ka dhacaya meesha iyo dadku gaadhaya? Dabcan waad ka tahay. Markaa baalkan waa wadada maanta ugu fudud ee cadaabtana lagu geli karo, jannada lagu aadi karo, walow cadaabta badanka lagu aado.
Waxaad moodaa social media, gaar ahaan TikToku, inuu foolxumo badan kusoo kordhiyo Soomaalida. Waxaad arkaysaa nin weyn oo yani sodoga ama inantiisii la qabo amaan haddaan la qabin, yani dhowaan la guursan rabo, hablo waaweyn dhalay ama inama waaweyn dhalay oo social media soo fadhiisanaya. Xanta maanta dhacday ma ogtiin? Yani waa fadeexad.
Maxamed, ma qabo TikTok inuu ummadda waalay.
Wallahi anu
Anigu waxaan qabaa ummadda TikToka waashay. Soomaalidu iyada social media oo dhan waashay maaha. Waxaa jira social media waxyaabaha aan adduunka hore uga jiri jirin iminka adduunka kusoo biiray oo iminka laynoo soo biiriyay way jiraan oo aada u kooban. Laakiin waxa la waxa social media yaalla waa wax dhici jiray. Waa gabadh meel joogto habeenkii haafka dambe qolaalka lagu kala kacsado, kan dumarka ka niikiya ma joogi jirin oo ma niikin jirin oo meelaha ma joogi jirin oo guryo lagu tuntaa ma jirin magaalooyinka waaweyn? Haye, way jireen. Waa nin qabiil ka sheekeeyo laba reer isku dira, waa ninkaa weyne soddonkaas sheegay sidee waxbaan xamanayaan. Intaniba dhexdeena way ka jireen. Laakiin markii hore maxaa jiray? Markii hore waxaan way kala qarsoonaayeenoo qofka doonaya meel lagu niikinayo meel lagu tumanayaana meel buu tegi jiray hoose. Ka doonaya meel khamri soo nin khamri hooyadiisina imaan dhud maynan daawanayn. Ka doonaya inuu khamri cabaana meel buu tegi jiray. Dadku way kala xidhnaa. Deetna adigu markaa doonaysa inaad qof toosan noqoto, gurigiisa iyo masaajidkiisa iyo shaqadiisa iyo meesha waxbarashadaan waxba uga dhaxayn, waxaan oo dhan maad arkayn maanta. Laakiin social media muxuu keenay? In iminka barnaamijkeena waynu duubano, waxaa laga yaabaa 200 ee wadan adduunka ugu yaraan 100 wadan oo kamid ah in laga daawado. Qofku heshiisii jiifa ina daawado, mid masaajid ku jira ina daawado, mid jeel kusii socdo, mid cunto u keenaya ina daawado, mid gaari saaran, mid safar ina daawado.
Mayla socotaa? Deetna waxan baa maxay keeneen? Qofkii maanta Bu'aale wax ka sameeyey, ka Qabri Dahare ka sameeyey, ka gowlaalahayga ka sameeya, waa lala wada socdaa dhacdooyinkoodii.
Laakiin mid baa jirta, yani social media uu kala yahay, waad fahansanta filaya, yani psychologiyada social media. Okay, laakiin yani TikToku, yani TikTok wuxuu chance siiyey dadyow yani platformska kale aan chance ku heleen. Imika YouTube oo kale waa meelaha ugu adag qofku kusoo shaabaxo. Yani qof media 100,000, 100,000 oo haysta YouTube subscribers haysta iyo qof 100,000 oo TikTok haysta, yani بين المشرق والمغرب ay kula jiraan dadaalka ay usoo mareen. Dadku YouTube-ka si doqon doqon kuma siinayaan subscriber. YouTube-ka, Facebook wuu ka fudud yahay YouTube-ka, laakiin haddana still uu ka adag yahay TikTok, uu ka adag yahay. Waxaan leeyahay yani social TikToku wuxuu chance siiyey dadyaabo badan oo aan social media kale chance aan u siin.
Maxamed Otaano, on kaaga aragti duwan. Sababta kaaga aragti duwan waxa weeyaan, barnaamijkii ugu horreeyey noocan ee Soomaalida soo gaadhay horta Facebook ahaa. Platformkii ugu horreeyey bare bulshada rasmiga Soomaalida soo gaadhay Facebook ahaa. YouTube-ku weligiiba sidan buu ahaayo, weligiisa laynkan buu raacayayo. Qof xataa kuwa heesaa soo geliya, wax kasta, kuwa warar keena, qof dadaal ku bixiyin baa YouTube-ka wax la iman jiray. Ha xumaade ma wanaagsan dadaalkiisu. Facebook beriga uu ahaa barta keliya bulshada dadku dham ay wada joogaan oo qof kastaa platformka uu ku leeyahay. Waxaa jiray guruubyadan xumaanahan maanta ka jira TikTok dham Facebook way yaaleen. Waxa la hablahan maanta TikTok ka nikiya Facebook way joogi jireen, laakiin Facebookii maxaa ka dhacay? Facebook waxay noqotay meel mujtamacii oo dhammi isugu wada yimi. Maadaama mujtamacii oo dhammi isugu wada yimi, siyaasaddii baa lagu falanqeynaya, si aqoomaysan loogu falanqeynaya. Aqoon-yahanadii baa jooga, culimadii baa jooga, dad qamaamuur baa jooga, qoraayadii waaweynaa baa jooga, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaayo la garanaya jooga. Dabeetana cidhiidhi buu ku noqday dadkii maalaayacniga ahaa. Meela socotaa? Kadib baa TikTokan markuu ina soo gaadhay 2018-kii ayay dadkii maalaayacniga ahaa TikToka ku dheereeyeen. Iminka dad u fiirsato TikToka ilaa labadii kun iyo laga soo gaadhayay 22-kii ilaa 23-kii laga soo gaadhayay, waxaa haysta dadka inta liidatay xun. Inanta ugu qofka ugu wanaagsan TikToka jooga waxa qofka hees caadiga iska qaaday yara jaas ahaa qofka ugu wanaagsan TikToka jooga 22-kii meelaha wixii ka horreeyay.
Joogi 24 kun.
Anigu waxaan soo galay 19-kii.
Okay, 24 soo galan.
Habeenkan toonihii TikToka inaan soo galo waxaan garanayaa Burco waan ka khajili jirnay TikTok oo Burco madaxa dacaayadda moogti. Habeenka TikTok doonayaan soo galantaa asxaabta isku wada ilaa 10 nin asxaab ah inuu xirtay gaangiska iyo gaarka wada garan jirnay. Habeenka ayaan ku new TikTok ma doonay inaan gala ka taliya. Maalin baa igu raacay baan malaynaya mise tiro wixii iga wada diideen, waa la iga wada diiday, misaan isku maqiiqan gala ka kaale. Markaa aaladan waxaan imika Twitterka meed qof maalayacniga ku aragtay, qof wax baraa iska sheekanay maad ku aragtay? Waayo waxaa jooga mustawe sare oo siyaasadeed oo aqoomeed.
Mid baa jirtaa.
Ayaan ku dhamay, Maxamedow, mustawe sare oo siyaasadeed oo aqoomeed. Deetana maca xerta Facebooka badankooda Twitterka aanay joogin. Facebooka marka la yimaado, Facebook dadkii maalayacniga ahaa dadkan kale ma ku ceeriyeen, way ka soo bixeen, TikTokii kusoo horreeyey. Deetana Facebook imika yaa isugu hadhay dad caadi oo macquula, wax falanqaynaya, aragti la imanaya, ha xumaadana maha wanaagsanadana aragtiyo, laakiin dee dad bini aadmi ood la macaamili karto. TikTokan laakiin maxaa ku soo horreeyey? Dadkii intii liidatay qurunka ahayd. Walidaalik baa maanta si kasta oo dadkii intii wanaagsaneed ay ugaga daba tagtay ilaa hadda xumaantii loo barxi kari laayay. Waa meesha ugu badanee diinta lagala dagaalamo, waa meesha ugu badanee afkaaraha xun laga faafiyo, waa meesha ugu badanee dagaalka raggii dumarka laisku diraya laga wado, waa meesha dhibaatada Soomaalida jiilashan, jiilkan dhalinyarada ee 30-ka ka yara Soomaalida, waa meesha dhibaatadiisu ay ka socoto. Ilaa hadda dadkii wanaagsanaayo, dadkii alla kacabsiga lahay ka daba tegey, waxba way ka qaban kari laayiin. Marka jaanisada waa loo kala dheereeyey.
Laakiin anu yani fikradaas although ay sax tahay, laakiin waxaan aaminsanahay marar badan yani waxaa jira gaab baa jira ama caqabad baa jirta dadka Facebook aanay TikTok u iman karin, oo weliba sababtaasina TikTok gaar ku tahay. Shaan kale imika waxaa kamid ah maalintan maqaal baan ku qoray, turjumay waxaan ku qoray Facebook aan ku daabacay. Kadib waxaan isiri TikTok keen. TikTok yani Facebook waxaa jooga dadyow sawirro soo ku jooga, sawirro ay soo bandhigaan, dadyow ku jooga keliya qoraal aragtay postiyara gaagaaban soo dhigaya, dadyow ku jooga in muuqaala soo dhigaan. Yani TikTok wuxuu saacidaya muuqaalkaas markaan soo copy gareyn TikTok keenay. TikTok 4000 oo eri wax ka badan muddo kuma qori karayo caqliga kusii daaya.
Dadka TikTok jooga waxba TikTok kuma anigan kula hadlaya markaan TikTok jooga mataqaana. Haddii postigan xataa mawduuc weyn lagaga hadlayo, falsafiyo Carabiya waxa uu yahay, qoraal lasoo dhigo ma akhriyayo.
Okaade sababta ku sheegay waxay tahay ay dadkii Facebook joogay keliya ma wada aha dad muuqaala wada sameeya, laakiin dadkan TikTok jooga waa dad keliya muuqaala sameeya, dadka joogaan waa dadka muuqaalada daawada. Walidaalika haddaan doonaya inaan muuqaalada dheer akhriyo oo si maalila, yani Facebook baan tegaya. Haddaan doonaya inaan ku xidhmo qof qoraaya oo aan yani aan waxba soo gudbin, waxaan tegayaa Facebook. Marka waxaan aaminsanahay TikTok hadduu qaybtan qoraalka soo kordhin lahaa dadka wanaagsan wey.
Ma yimaadin maana.
Way u iman lahaa.
Anigu imanin aaladda marka hore waxay u diyaarsan tahay muuqaal.
Waka iyagaan ugu talagelinba.
Muuqaal ma u diyaarsan tahay? Haddaad muuqaal samaynayso, ahlan wasahlan, TikTok wax waad ka samayn kartaa. Haddii weliba muuqaalkaaga mar uu xun yahayna, waa mar uu qarxistiisu badan yahay. Haddii laakiin aadan muuqaal diyaar u ahayn, qoraal aad diyaar u tahay, qoraalka Twitter iyo waxaad la joogaysaa Facebook.
Marka waa sababtaan dadku imanayaan baa kuley anigu caqabad ay ku tahay. Laakiin haddii si kale loo eego TikTok, dhanka faa'iidada haddii laga eego, yani waqti ka fudud waqtigii dadka hore ay kusoo shaabixi jireen ay qof kusoo shaabixi karaya TikTok.
Haye, shaabixidiisa iyadana dhibaata la socota. Dhibaatada la socotaa waxa weeyaan waa shacbaxa badanka bilaa manfaca TikTok. Yacni adduun male. Ha, walidalik waxaan shaqu kuu noqonayaayo, habeenay maalin baad dhex fadhiyaysaayo, waxbaad daawanaysaayoo, waad dhex joogaysaa, waad waqti baad ku bixinaysaa. Walidalik bay in badan oo dhalinyarada TikTok jooga ugu khasbanaadaan dawirsigan casriga ah. Aniga adigu tunsun maadna in gameka ciyaarano ama Nuux Ismaaciilkaaga fulo ama reer daarkaaga fulo ama maxad meesha doonta soo fuulo, waa dawarsi casriya. Cid kasta waa aragtay inay dawarsi tahay.
Qof 1 milyan oo TikTok haysta arkaysa marka qaar oo
Haddana taagan game baan ciyaaraya waay.
YouTube gaar laga
Exact. Marka waa aalad iyada waaqacay aaladan TikTok u diyaarsan tahay baa ku jiidaya.
Laakiin wax kasta waxay ka bilaabaan mindsetka. Yani waxaad arkaysaa qof TikTok kusoo shaabaxay, laakiin uga faa'iidaysanaya business, uga faa'iidaysanaya Uga faa'iidaysanaya inuu YouTube uu leeyahay uu dadka kusoo kiciyo.
Oo jira.
Ha muuqaal, yani muuqaal dheer uu YouTube soo dhigay, intuu soo koobo uu halkan soo dhigo.
TikTok waxaa joogi kara aan kuna ceeboobeyn qof sida aan lacagtu macno u samayn, markuu helan dharga, markuu waayana iska seexda.
May, ama qof yani at least social mediasa kala kacsan yahay oo aan consumer ka noqonin. Laakiin anu si kale waxaan aaminsanahay TikToku haddii qofku doonayo inuu soo caanbaxo, albaabuu ka galo, albaabka ugu fudud, laakiin hanti baanu ka sameynayn, laakiin xidhiidhuu ku samayn karaya, ganacsiguu ka samaysan karaya, biraha bulshada kale ku xidhi karaya.
Imka dadkaan TikTok isugu jiran, TikTok iska baranay oo qura ee raasamaalka ayaan wax loo dhigaaba jiriniyo dadka raasamaalka wax loo dhigaa jirin.
Yani mar kasta khasab maaha baraha bulshada lacag ka samaysa, laakiin albaaba kale kuu furi karayaan, albaabada kuu furi karayaan.
Inta qof aanu xiriirka leenaanu isnaqaano ee baraha bulshadiisu kaya keenay inaan saaxiibnahay oo lamagan la yihahda beri wuxuu igu yidhi habeen anagu laamiga Caynamo lugeynayna, Caynamo intaanu tagnay anagoo kasoo baxno laamiga madow iska lugeyno, gaadhiga kuna naga daba kaalayo, doonayaan ayadaa iska marno, iska garayno, ayaa anagu halkaa madow marna bugu niyo aadan intaan dad iyo wax ka yara sheeksheekaysanay bugu niyo dadku waa raasamaal, dadku waa raasamaal. Qof kastoo aad barataa waad isbarataan, aad caadi ula macaamisho, aadan adigu dee xumaynin, meel unbuu kaaga soo baxay. Xataa qofkaad marka hore soo qofka Ilaahay muxuu ka abuuray maalaa yacniga, meel unbuu wax ka anfacay. Dadku waa raasamaal. Qaacidada ninkaa waan ka qor, cidna iminka ma jirto, cid walba waan soo dhaweysta. Marka barahan bahalkan TikTok leedahay waxa uu yar u leeyahay waa inta inaad dad isku barataan, dad ku wada macaamishaan. Mid kalaa sii dheerniyo aan social media laga fekerin. Anu mid baan ka fekeraa, Maxamed. Diintan waxay noo sheegtay haddaad wax wanaagsan samayso waa lagu toban laabaya, haddaad wax xumaantaa samaysan dembi baa lagu qoraya. Haddii xumaantaadaas ay dad kale kusii baahdo, dembigoodii dembi lamadooda yeelanaysa. Haddii wanaaggaas dad kale kusii baahana, wanaagoodii ajirkooda ajir lamadooda yeelanaysa. Anu markaan barnaamijyada jeer diyaarinayo, marka laga yimaado barnaamijyada siyaasadda iyo kuwa iska kaftanka iyo dacaayadda iyo dee waa iska isxiniya taabadka iyo kuwaas waa iska arrimo dabiici oo bini aadmi uu noqdo barnaamijku macluumaad caadiya in laga hadlo ama fariin la gudbiyo ama fariin fikrad Soomaalida soo dhexgelaysa dagaal lala galo. Anigu hal qof hal qodob baan niyadda ku hayaayo ah ajar taleg baan fikraddan ka helaya ama mawduucan faafintiisa.
Hadday ugu yaraan yar yare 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 50,000 qof hadday daawadaan.
Ajar taleg baan ka helaya. Deetana marka imika muuqaal aan sabaga ka muuqaal 200,000 oo qof daawataan, fikrad khaldan kula dagaalamay, Ilaahayna niyaddeeda u oga anaa fikradda khaldan ummadda ka qabo ama waxaa khaldan diid ama waxaa dulmiga cadaalad darrada ka hadal niyadda saanu iga 200,000, 200,000 oo views ima muuqdaan, $200,000 khasnada Ilaahay pounds baa ii muuqda khasnada Ilaahay.
Iyo marar badan social media qof dhan baad noloshiisa ku bedeli karaysaa.
Way wallaahi bilaahi Maxamedow, xilliyada momentiyada adduunka ay ugu farxadda badan tahay waa markii qof dhalinyaro yimaado yiraahdo niyo walaal anoo jar ka sii dhacayo, fikrada baas aaminay baad iga qabatay ama nolosheeda dhistay ama nolosheeda inaan waxay waxaa sameeyay adaa sabab u ahaa. Wallaahi habeenkaasi niyaabaan u seexda qof saa igu yidhahda dhalinyaro ah.
Habeenkii maalinkii nolosheeda igu saameynta badan, yacni waxyaalaha marar badan media ku jeclaysiinaya ayaa waxaa jirta maraan TikTokgayga fursadaha caalamiga iyo waxaa dadka soo bandhigi jiray ama fursadaha deeqaha waxbarasho waxaa jira. Marka anaa kusoo caanamaalay, that's why waa dadka ugu soo gudbiya. Waxaan iskaga soo gudbiya, waxaan maalmaha arkay jaacadda Hargeysa oo fursad soo dhigtay deeqa waxbarasho. Waan arkay muuqaal ba ka sameeyay TikTok, iska dhigay, waan iska dhaafay. Imika waxaan filayaa bil baa kasoo wareegtay meelaha bil barka hor inan bay la soo hadashay Facebook WhatsAppka, ma garanayaan profilekeeda, ma garanay wejigeeda, ma arag weligay, ma arag. Asalaamu calaykum waxaa soo marka aan waan yara xirxiranahay badanka dadka aad ku furfurmayay.
Ana daade.
Ha may aanu somehow waan yara xirxiranahay hadday noqoto. Adugu inantii waa la hadlay niyow, cod bay soo duubtay. Wallahi ilaa imika codkiisa WhatsAppka igu jira, yacni xaaladahan xitaa marka media aan ka niyad jabo dib uun dhegeystaa. Waxaa tiri anoo ka niyad jabay oo yacni lacagtii jaamacadda si yara adeeg yara jiray oo jaamacaddiina doonay inaan galo ayaa Oo maalmahaana jaacadaha waqtigaa la qorayay ayaa waxaa soo dhacay video muuqaal leedahay baan daawaday. Jaacadda Hargeysa scholarship soo bandhigtay, saas daban casan daawaday. Waxaa tiri muuqaalkii baan tegey, jaacaddii baan tegey, systemkii wixii baan xareeyey, deeqda waxbarashan ku guuleystay. Ilaa imika jaacaddii free bay tahay, waa maasan tahay. Bismillah.
Wallaahi si nafsa baad u saxaasa habeenka waa adaa xafladaysanaya, qalbigaad ka xafladaysanaysa oo waxyaabahan dadku badanka aadka kula dareemay.
Ha wallahi new social media, laakiin wallahi qofka isla maanta wanaag, yani waxaan israa mararka qaar xitaa maaragtay Ilaahay siduu cadaali u yahay imika hadduu Ilaahay
Si walba uu yahay.
Ha, laakiin Ilaahay baa cadaali, yani isas ma ugu jeedaa. Yani imika waqtiyadii hore Nabiga sal alay wasalam asxaabtii joogtay, yani waxaa laga yaabaa inaanay distraction ka fara badan aanu ku furnayn, caqabadahan badan aanu ku furnayn. Even xitaa marka Turki joogto oo kale iyo marka dalka joogto isku caqabada ma tihid. Waxaa laga yaabaa dalka marka joogtid in shanta sannadood aad caadi u haleeshid, laakiin halkan ay adag tahay ama masaajidku kaa fog yahay ama caqabado badan ay jiraan. Adu markaa waxaan isbarbar dhigaa duruuftii waqtigii hore jirtay, waqtigii Nebiga dadka noolaa iyo iminka dadkii Nebiga noolaa. Waxaa moodaa inaan sina ula mid nahay, sina ayaan loo mid nahayn. Waxaa laga yaabaa isagu inuu habeen dhan taagnaan karayay, laakiin dee caawa adigu habeen dhan taagnaan karaysa uu ku adag tahay.
Mawduucaas aad xabsay, mararka qaar waxyaabaan ka fakera mataqaanaa. Mararka qaar waxaan ka fakeraa, ma garanayo fikradaas inay saxan tahay iyo in kale, culimada u baahantay in lagula noqdo. Mararka qaar waxaan ka fakeraa dembiyadu miisaanka ay lahaayeen berigii saxaabada maanta male, way ka miisaan hooseeyaan baan qabaa anugu. Waji asharada la bixinayaana miisaanka ay lahaayeen berigii saxaabada way ka miisaan sarreeyaan. Sababtan iska waa sabab logic diiniyan, ma garanayo say noqonayso. Sababtu waxa weeye, ninkii saxaabiga ahaa ee xilligii Nabiga calayhi salaam joogay, saxaabi iska daa, Soomaaligii joogay 1900 hadduu isaada khamri cab, xaguu khamri ka helay? Way ku adkayd, si walba way uga adkayd. Yacni ninkaas wuxuu hadduu isaada sinayso, sinadu wax walba way kaga adkay. Miyadeennaa dee dadku xoolo dhaqatada iska yihiin, inan meel ku sinaysatay, inan meel lagu fuuliyo, nin meel inan kaga ku kufsada midna lama arko. Iyadoo haddana inantu laba lixda subaxnimo xoolaha la dararto, 12-ka ay ka timaado, galab oo dhan awrta meelaha calaameyso, meelahaas nimanku kula hasaabano ma taaban karaan inanta. Qiyam baa jira maanta. Laakiin inagu Istanbul weliba markaynu joogno, sharaabkan meeshaad soo qaadisay khamri baa dhinac yar yaallay, meelo socota walow qurxa badan oo quraaraysaa kuusoo eegayaa gurigeen gidaarka ka dambeeya. Habeenkii markaa soo socoto wixii toban toban doolar taagtaagan, wixii aad ogeeday qiimaha badan lahaa. Haa, point waxa weeyaan inaan waxaan iska afqabto, aan iska ilaaliyo, iyadoo saasanka laiga gelgelinaya maanta xilligan aan joogo. Haddii ay kaliftooda naftu iga adkaatan maanta ku dhaco waxyaabaha noocaasa, aniga dee ninkii saxaabiga ama Soomaaligii 1800 joogay isku dembi noqon mayno. Waayo isna muu waxaan muu arki jirine, markuu doonayo waxaan hore wuu raadin jiro, baad gob u geli jiro, 150 taxtax buu mari jiray. Aniguna saan uga cararaya cararayo, kalarka igu dhegaya, kalarka markuu igu dhegaya intaan sare iska furfur baan laga yaabaa inaan ku yara dhaco, ku yara fakado. Qofka Soomaaliga xilligan joogaan sheegaya, weliba qurbayaashan iyo meelahan joogaa.
Waqtigan qofka dhalinyarta qurbaha joogay is adkeynaya wallahi wal.
Waniga kuu sheegay, anu waxaa taagan qofkan janna meel kama jirtaba. Ajarkiin salaada imka aan Burco ku tukanayay, salaadan Istanbul ku tukada, isku salaad walaal maaha hadee, isku culays iyo isku caqabad igama saara. Intaa waxaa sii dheer, ma aha hal laba dhinac oo qura ma aha, noloshii oo dhan bale wax kastoo xalaal inoo ahaa waa inagu adkaadeen, wax kastoo xaaraan ahaana waa la fududeyey. Waa dhinac kastoo nolosha. Hadda caawa saado baklayso ama tumo, xataa waddankaadoo jooga caawa shan iyo lix baad heli kartaa. Guur haddaa saado saasaa lagu wadeegay macareerkiina kula yaabay meela socotaa. Dabeetana maanta anigu waxaan qabaa niw dembigu ma aha inaan fududeynayo dembigaan dembiyadaha lagu dhaco, laakiin waxaan qabaa niyow xukunkii uu qaadanayo xilligii saxaabada xukun lamida ma qaadanayo. Eeg, waa aragti, maaha waxaan leeyahay xataa waa taqriir.
Sababta imika ku lahaa, waxaa laga yaabaa in mushaarano kale waqtigii Nebiga saxaabigii joogay ee tafsiirka dhigayay waxaa laga yaabaa 50,000 oo qof inuu gaadha inay adkayd haade. Waxaa laga yaabaa markay ugu badantay in 2,000 oo qof majliska fadhiyaan ama 3,000 oo fadhiyaan, laakiin qofka dhalinyarta ama sheekha maanta tafsiir dhigaya waxaa laga yaabaa within one day inay 100,000 oo qof ka daawadaan. Ha, marka yani caqabadaha waqtigii hore jiray, fursadaha iminka jira, waxaa laga yaabaa isaga inay wax badan saacidayeen, media la'aantan dadaalkan oo bixinayo inay wax badan saacidayeen. Laakiin at the same time adiga Ilaahay iminka wuxuu ku siiyey duruufuhu si kastaba adag yihiin, haddana meelo kale aad wax ku samaysan karaysid baa jirta. Marka niyo social mediahu qofna nolol wuu samayn karaa, qof nolol wuu ka dumin karayaa. Okay, six mar kale haddana dhinac kale kaga soo wareego, yani maxaa is leedahay khaladkii waaweynaa social media aad gashay as leedahay, yani imika dadka content creatorka ama dadka baraha bulshada isticmaalaya aad odhan lahayd waxaa sameynay ka digtoonada?
Niyow wallaahi ma garanayo khalad weyn aan ku hadlay, khaladkaasaan sameeyey kaa ka digtoonaada. Laakiin cilad aan u malaynaya aniga inay gaar tahay oo aan u malaynaya dadka badagoodu inaanay ila wadaagin, ciladda ah focus la'aanta. In mawduuc masalan waxaa laga yaabaa shan muuqaal imika isxiga inaan ka hadlo, shantan muuqaal mid aan mawduuc diiniya kaga hadlo, mid mawduuc falsafiya kaga hadlo, mid mawduuc siyaasadeed kaga hadlo, mid arrimo bulsheed kaga hadlo, mid uu kaftar iskaba yahayba gadhayna.
Anigu focus baanan lahayn.
Yani niche goonidii ku galdhig.
Ha, yani ha samayso line aad raacdo, wax lagugu soo hagaago. Exact. Marka waanaad ka taya badanaysaa, waanaad wixiina macquul baad noqonaysaa, walow linekan gaarkaa dadka kugu xidhmaya ay si u yaro koobnaanayaan oo dadka linekan oo qura la socda ay noqonayaan, haddana siba waxaa ugu yaro urursanaanayaan. Anigu waan boodbood badana, waan fududahay anigu. Ha, aniga nolosha dabiiciga wax imika waxaa laga yaabaa buug baan akhriyaya, ma xasuusto goor aan hal buugtaan bilaabay dhameeyey. Buuggan afar kalaan ku dulqalayaa, shan dad baan ku qaadanaya, maqaaxidan hadhow la tegaya. 40 buug mid baan waxaan akhriyaya 20 page, waan yara dhiganaya intaan ka yara caajiso ama wax yara dhacaan. Mid kale aan 50 akhriyaya, mid baan 100 akhriyaya. Waan isku anuu shaqa isku dhex wadkan jecela wax maaragtay karashiga mushakalka. Laakiin hadduu qofku focus yeesho, meel raaco, wax wanaagsan uu ka gaari karaa bay ila tahay.
Okay, maalin tole waxaad samaysay inaad siyaasadii iska daysay, ka hadli jirta dhexda baalatay. Waxaad taa kala dhalinyarada, yani baraankooga ama saameynta noloshada mayna saameyn ku
Nin Maxamed, dhibaataa jirta mujtamaceena, terminolojiyadii baan isla garanaynba. Maalmo dhexdaasaba aniga inuu siyaasadda Soomaalidu isku haysta waan ka dhex baxa. Deetna anoo ka hadlayey maalmihii dhaweydee xisbiyadeenu ay sira jafayeen ayaa lay qabsaday, lagu dhaw aadan sudiga lahaa siyaasadda waan ka dhex baxay. War siyaasad baan ka dhex baxay ma odhane, siyaasadda Soomaalidu isku haysa baan ku odhi. Ereyada saddex erey oo dhan ba Soomaalidu isku haysaa ka dambayse, inta dambe miyaadan maqlaynin? Waxaan Somaliland iyo Soomaaliya isku hayeen iyo dhex orodkooda iyo buuqooda baan ka dhex baxay, laakiin Somaliland waa wadankaygi. Siyaasadduna waa facultygan jaamacadda dhan ka diyaariyay, master baan ku diyaariyay, xagaan aadaa markaan ka dhex baxo.
Okay, mitaa kama hadlayo.
Oo miyaan ku fahansanahay taad ka hadlaysid intaan ku dhex darsanay ka kaalay. Nin walaalkayo, siyaasaddu waa mid ka mid a cilmiyada ugu karaamada badan ee ugu wanaagsan ee ugu maamuuska badan ee barashadooda iyo la falgalkooda iyo u dhuundaloolaantooda ay macnaha gaarkaa samayso. Waayo siyaasaddan lagu sheegaya Soomaalida waxay kuleeyihiin siyaasaddu waa munaafaqad iyo qurun. Siyaasaddan waata gurigaaga kugu maamulaysa ee u jaangoynaysa ilmahaaga yar saad ula dhaqmaysa, jaangoynaysa xaaskaaga saad ula dhaqmaysa, jaangoynaysa guriga caafimaadkaaga iyo dhakhaatiirtaada jaangoynaysa, waxbarashada ilmahaaga jaangoynaysa. Soomaalidu ma yaqaanaan sida siyaasaddu ma yaqaanaan.
Marar badan laakiin waa la khariba siyaasadda, yani si
Siyaasadda Soomaalida qariban oo meel khaldan baynu ka bilownay. Eeg, tan waa point, laakiin cilmiga siyaasadda ah, siyaasad ahaan noloshaadan waxa kala wadee maamulaya waa siyaasad. Haddii aad markaa adigu qurun iyo qashaabiir u aragto, ilmaha yar waxbarashadiisuna qurun bay noqonaysaa. Sidaa maanta bata waxbarashada u tegan qurunka u tahay. Dhakhtarkuna tabaashiir buu kaa iibinayaa. Oo adiga arka maanta dhakhtaradeennu sida yihiin in bahdeen caafimaadku sida yihiin. Exact, raashinka cunto dhacday baa lagu keniya. Waxaas waa siyaasad xumo. Markaa siyaasadda waxaan u arkaa inay laasim tahay qofku inuu u dhuundaloolaada ama aad tiris helo cid bulshada kamid oo u dhuundalosho siyaasadda isha ku haysa. Kaas waa point. Siyaasadda Soomaalida timi, siyaasadda Soomaalidu maca kuwan siyaasiyiinta marka laisku daro horta qurun iyo foolxumo iyo munaafaqad iyo qashin iyo qashaabiir bay ka aaminsan yihiin. Taasi waa mushkiladda koowaad. Mushkiladda labaad waxa weeyaan, siyaasaddii waxaynu u fahamnay mucaarad iyo muxaafid loolan ku jira. Intaa siyaasaddeenu xaggaan uma dhaafto kamana sokayso. Mana ahay mucaaradkii muxaafidku waa qayb siyaasadda kamid, laakiin siyaasad guud baa jirto. Dhibaatada waxa weyn, Maxamed, dhowr jeer horna waan sheegay, adduunku waxay kala leeyihin wax la yihahda dowlad iyo wax la yihahdo xukuumad. Xukuumaddu waa waax ka mid a saddexda waaxood ee dowladnimadu ay leedahay: waaxda garsoorka iyo waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Waaxda fulinta xukuumad la yidhaahda. Innagu haddaynu Soomaali nahay, dowladdan guud baynaan lahayn. Maadaama aynan dowladdan guud lahayn, hadba xukuumadda joogtaa dowladdii bayska ahayd. Iminka waxaad arkaysaa Turkiga doorashaa dhacaysa maanta, doorashaa dhacaysa. Kii balanta dhakhtarka lahaa wuu tegaya balantiisa dhakhtarka, kii hawl kale lahaa wuu tegaya, kii shaqadiisa maanta la fasixin shaqadiisa wuu tegaya, kii caydha la siinaya caydhiisi waa la siinaya, kii waayeelka ahaa ee pensionka la siinaya gunada waa la siinaya. Maxaa sababaya? Waxaan sarena dowlad baa kala wada, waxaana waa arrimo xukuumadeed. Innaga xukuumad maanta Cabdiraxmaan Cirro Somaliland kama taliyo. Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiina ah, dowladdiina ah. Isagii inta ku xiran waxay doonayaan baa dowladnimadiina ah, xukuumadnimadiina ah. Dabeetana siyaasaddii oo dhan baa walaal inaga qarriban. Marka dhibaatada Soomaalida kale haysta waxa weeyaan, maadaama siyaasadda haysa inooga qarriban tahay, 12-ka caawa haddii Somaliland iyo Soomaaliya adnaad Soomaaliya u doodasana Somaliland u doodayo oo 200 oo qodob oo caqliya aynu isula nimaadno, isma marayno. Somaliland gudaheeda haddaynu mucaarad iyo maxaafid nahay, isma marayno. What's the point markaa dee?
Okay, marka si guud waxaa leedahay qof kasta oo yaqaaneen qofka dhalinyarada iska ilaaliya intuu meel gaadhayo.
Maalintu meel gaadhiya maaha, habeen muranka siyaasadda haba iskaba ilaaliyaba.
Yani golaha golayaashuna ku ekaato asxaabta.
Kaftanka dee asxaabtaada isaga wax.
Laakiin inuu si deeply u galo, yani wax wallahi wuxuu ka faa'iidaya ma jirto.
Social media hadday tahay oo aadan facultygan dambe siyaasadda u go'ayn iyo mawduucaan lahayn, anu kaasumaan falanqaynaya, waa point gaar adigoo ku xisaabtamaya aakhirada waxan Ilahay wax kaa weydiin doono. Ilaa aakhira wax waa la iska xisaabinaya, wax bilaash maaha. Wamaa yantiqu waa ii sheegeenin, wamaa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Haddii laakiin aad doonaysid niyow inaad social media si caadi u joogto, waxyaabaha Soomaalidu isku hayaan ka dhex bax. Waxay maaha siyaasadda qura, waxay isku hayaan oo dhan ka dhex bax.
Dantaada gaarka.
Easy peasy. Anigu dantima yaqaan baan maalayacan caadi aan.
Okay, barnaamijka waxaa ku siqina dabeeqadiisii iyo baraha bulshada isku soo xidhanaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, yani baraha bulshada marka la joogo, yani qofba hadaf buu joogaa. Yani qof baad arkaysaa baraha bulshada keliya u jooga inuu magac ka sameeyo, qof baa u jooga keliya baraha bulshada inuu dadka ku barto. Maxaas leedahay, yani Aadan, marka Aadan la dhaha si shaksiya, maxaas leedahay baraha bulshada waxaas u joogaa, sababtaas u jooga ama linekaas baraha bulshada ka haystaa?
Si daacada maga jooga su-aasha. Wax la waxnu jooga ma jiraan. Lacag uma joogo, magac iyo maamus uma joogo, caanimo uma joogo. Waan joogaa, laakiin aniga lafteedu point ima cadaan. Xataa waxaan ku halkaasaan doonaya inaan ka gaadhaa ma jirto. Bugaag ma tarjumaa, just waan tarjumaa. Tarjumadan markii ugu horreysay inaan saaxiibnahay baan buug la tarjumay, aan la yara qabqabtay. Tarjumadii baa i fadhiistay, buugaag baan tarjumay, waan tarjumaa, waan daabacaa. Xataa ma go'aamiyaan anigu buugaagtan daabacayo. Qolada maktabadda Iqra haystaa go'aamisay watada kaaya kaasaan daabacay.
Pointless caadi aad markaa.
Anigu pointless baan noloshooda xataa bilaa waa qorsheless baan xataa ahay, qorshaysiis baan.
Nin marar badan way wacanta, haddana marar badan ma wacna.
No, aniga way wacantay, alxamdulillah, anigu waan ku caanamaalay.
No, okay.
Anigu point la'aanta waan ku caanamaalay.
Midda ku sheegaya, yani qofka biniaadamka waxaa laga fikiraa marka qorsheynta laga hadlaya, maaragtay, yani in waqtiga ugu kooban lagu soo saaro productivity-ga ugu badan. Maybe in 5 sano aad kusoo saari karaysa wixii aad kusoo saari lahayd 30 sano. Okay, let's do it. Ma tijaabisay, yani bil bilaha ka mid ah haddaad yani qof focusa noqotid, bilaha kale wixii aad kusoo saaraysay 3 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale bil kusoo saaraysay? Yani eeg, laguma diidanaa, tan laftirkeeda faa'iida samaynaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa 5 sano maanta waxaad ku gaari lahayd inaad ku gaadhid hal sano ama 10 bilood.
Cagsiga si kale anigu u shaqeeya. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, 2013-kii markaan standard eight ka baxay ayaan qaacida samaystay. Qaacidada waxaa la yihahdaa nafta firaaqada ka ilaali. Hal daqiiqo waqtigayga maala yani kuma baxo. Markan waxaan qaban karaya soo qabto maalinka, inta dambe waa laga yaaba inaan film iska daawado ama series ama wax iska yara qabsado. Waan kuu soo wada, yani aan ku fahansiiyo, waqtigama lumo, waxna ma qorsheeyo, focusna malihi. Waqtigaasna wuxuun baan qabtaa. Imika waxaa laga yaabaa buugan tarjumadiisa bilaabay 25-kii, weli inuu ii qalan yahay, anigoo wada uu igu soo dhaceen laba buug oo kale inaan dhameeyo, oo laba buug oo muhiim noqdaan, labadiiba imika dhameeyo, turkooda xataa iga dhanyo meel yaalla suura. Waxaa laga yaabaa imika markaan hadda hal barnaamijkan ka kaco subaxii, markaan hurdada ka tooso, hurdada markaan xilligan ka tooso ayaan go'aamiyaa waxaan maanta qabanayo. Marka wax waan qabtaa oo waan shaqeeya, weliba si active of active oo aad saayid u ah, oo maca daalika dana waxba ima qorshaysna. Aniga markaas sidan way anfacdaa, waayo target ma lihi. Anu ma doonayo 5 sano weyna halkaa joogaa iyo sanadka bacdi waxba ma doonayaba. Anu waan seexdaan, waan soo sama, cunaa, waan cabo, wax cunna ma waayo.
Laakiin dadka waxaan kula talinayaa saadoo kale noqon.
Anu horta way anfacdaa. Xaqiiq.
Waan soo xidhaya social media ku weydiiyo. Muuqaalku saacad buu dhaafaya. Waxaan doonayaa broadcast kale isku iman doonaa. Waxaa jirta marar badan, marar badan, marar badan talooyin ay dadku weydiiyaan qofka content creatorka ama muuqaalaha sameeya ama ku jira dadka soo kacay weliba doonayaan content creatorka sameeyaan. Mid waxa weeyaan, yani waxaan iska qaban, ha ka fikirin. Waxaan xasuustaa asxaabta ka dabageeyay maalinkii horeysa wareysiga kaaga qaaday Istanbul ku yimid ayaa halka marad baan sitay caadeenka. Kadib maalinkaas isugu ka horeysan saragno. Ha, kadib waxaan intaas ka dhex raacsan oo ku ogole. Kadib waxaan moodayay inay broadcast ku duubtid, kamarada ku duubtid, falaashyo, khashaafiyo. Yani waxaan ka fikirayay something big baan ka fikirayay. Waan imid, layr jaban, taleefanagaas ka yaala. Yani may waxaan doonayay kamarad baan sitay anu, waxaan doonayay kamarada ama hata kalena adiga kugu qabto. Yani waan yaabay, xitaa leerka anaa sidey, ma ila xasutid, leerkaagu jabnaa, kaygi baan isticmaalanay, ilaa kaygi baan sidii isticmaalnaa. Kadib maalinkan waxaan kaa faa'iiday, yani ma doonayn inaan siiyo labinta, laakiin asxaabta hortooda waan kuu siinaya. Waxaan kaa faa'iiday, yani mar kastood yaraysid sida wax u sameynaysaa oo markastoo achievementkaagu badanayo. Haddaad isku imika haddaad ka fikiro, imika waxaan doonaya podcast sameeyo, imika laba kamarood ma haysana dee. Podcastka caadiga marka la duubay kamarad halkaa haysa. Ha, ma yani podcast qof ka qabta iyo podcast qof ka qabta, laakiin ma saamaxayna imika. Hadda markaa imika horumarka ku xidho, waa inaan laba kamarood helaa, waa inaan studio macaan helaa. Yani waxa fogaanaya mar kasta waxaan diyaar xagga ku doonaysay. Marka taladaa laga imaado, maxaa is odhan lahayd qofka content creatorka sameynaya maanta ama qofka doonaya inuu muuqaal sameeyo, qodobkaa ku dhaqaaq aan ahayn waxaa samee iyo qalabka iyo waxaa haysiiska yare ka baxsan?
Wax kasta oo qofka maanta doonaya social media inuu soo galaa, uu doonayo inuu sameeyo, already iyagoo diyaarsan buu social media ka helaya. Aniga ima baahna talo, hal talo, laakiin aanu social media ka helaynin platformyada kala duwan iyo meelaha kala duwan oo aanu ka helaynin baan siinaya. Taladaas waxa weeyaan, wax kasta oo aad odhanayso iyo wax kastoo aad social media ka dhex samaynayso iyo wax kastaad ku dhex faafinayso, aakhira inta lagu soo taaga baa lagu odhanayaa: "Ka waran Cabdow, ka sheekay waxaan adigaa yidhi." Exact.
Maalinkaas wamaa yalfidu min qawli illaa ladayhi raqiibun catiid. Social mediana ama fikrad baad faafinaysaa, ama fikrad baad riixaysaa, ama fikrad baad la dagaalamaysaa, ama cid baad xumaynaysaa. Waxyaabaha ugu fudud ee social media yaalla waxa weeyaan waxyaabaha ugu adiga diinteenu ka digtay, oo ah qof biniaadmiga karaamadiisa in lagu tunto. Maanta waxyaabaha mujtamacna meesha maraya mataqaanaa, maanta waan soo fadhiisanaya, waa iska ka waxaan oranaya ninka yar Maxamed Isra yidhahda waa basaas, mida waa basaas baa malay Soomaaliga u shaqeeya.
Basaas waxa ka daran ba, basaas waxa ka daran ba, qof dhamaad arkaysaa waxaa laskaga eedeynaya waa khaniis qofkaasi. Yani khaniis wax fudud maaha.
Ma waxaan oranaya maanta waa basaasba. Haye, min marka Somaliland aynan aqoonsigeeda iyo guuliga galmi aragtan isagoo xiiqayo oo xabiibsanaya, miyaad aragteen? Maya, waa basaas. Aniga la odhan maayo xagaad xogtan ka keentay, aniga la odhan maayo caddee adiga, laakiin maxaa lagu odhanayaa? Iscadde inaadan basaas ahayn. Waa waxa ugu fududa maanta baraha bulshada yaalla, waa qof bini aadmiya karaamadiisa in lagu tunto.
Maclimad maalin dhigta noo dhigisay course la dhahdo media ethics la dhahdo, waxay noo dhigisay propagandadii noo dhigisay. Bas iyadu yani ugama fikirso diin ahaan, waxaan ugama fikir, laakiin moral ahaan iyo akhlaaq ahaan bay uga fikirsaa. Waxaa tiri kasoo qaad suxufi baa tahay, propaganda waxa laga faafinaya mid kamid siyaasiyiinta laga faafinaya, yani weriyaashu way sameeyaan propagandada. Waxaa tiri propagandada ma faafin lahayd haddaanu even xitaa qofkaas aanu ku sugnayn? Yani most of them class waxay dhahan waan faafin lahayn. Bas tiri okay, sida doonaysa inaad qof ethical u noqotid, adiga waxaan faafinaya. Yani waxa laga yaabaa marar badan xitaa weriyaasha haddaa fiirsatid, siyaasi ay ishayaanba waxay uga faafinayaan keliya ninkan waan ishaynaa, waa caada qaata iska odhanayaan. Yani qofkan su-aasha kama jawaabi kara marka qiyaamaha timaado. Qof dhan oo social media skimta la iska odhanaya hebel waa khaniis. Yani khaniis dembi fudud maaha. Yani waxa laga yaabaa qofka noloshiisa inay burburiso. Haddii 100 qof imka isku raacaan aadan maanta waa waxaas haddii la isku raaco, yani noloshaada si hoose u duminaysaa adiga.
War waalidkaygii bay gaadhaysa hargagax.
War ummad baad hor istaagi kara xitaa. Markaa marar badan yani taladan kuma koobna keliya qofka doonaya inuu social media content creator noqdo keliya, qof kasta oo social media isticmaalay.
Ruuxani waa ku akhriseegina idinku taasun ka adkaada. Aakhira la tegaya, meesha waa la xisaabinaya, baraar bilaash adduunka looma joogo. Ha mararka qaar kaftan baa imanaya, rag iska celin baa imanaya, xifaaltan baa imanaya, waxan waa ashyaa dabiiciya, eeg waa ashyaa dabiiciya, laakiin marnaba waxaagaas yaanay gaadhin heer aakhira marka Ilaahay kusoo taago kurada Cabdi waxaan ka sheekee aad baraacisaad tactaclaysa erey kaa soo bixi waayne. Meesha waa la xisaabinaya, hawl baa taalla.
Kaftankuna xad buu leeyahay.
Wax walba xad bay walaa leeyihin, wax walba xad bay leeyihin.
Xaggaas kusoo gabagabeynaa.
Intaadan gebagabaynin, iminka siyaasadaha intaan aadka uga hadlayay, Soomaaliya dowladnimadeeda waan jafi jiray, aad baan u jafi jiray markay siyaasad noqoto. Wamaca daalika haddana maalin erey aflagaadaa ma odhan, waayo aflagaadadu waxna kuma tarto, adduun iyo aakhirtana waxba kuma tarayso.
Nabadda way kaa kaxaysaa.
Exact. Mar aniyo aakhiradiina u tusha, aakhiradiina u tudha.
Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad nagala socoteen Nasri Show. Idamka Ilaahay barnaamijyo kuwan lamid wada sheekaysiga inuu soo kordhin doonaa. Weligii ba leeday.
Wallahi.
Wallah aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin. Inta ku kulmana wada sheekaysiga broadcastka xiga, kulanti wacan wanaagsan.